Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uga socda madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka oo galay maalintiisii afraad ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo badan oo quseeya siyaasadda, ammaanka iyo qodobo kale, iyadoo madaxda qaar ay isku aragti ka ahayn qodobada doodooda ay kulushahay. Waxaana madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed mararka qaar ay isku qabanayaan arrimo waaweyn oo markii hore aas-aas u ahaa khilaafka u dhexeeya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aada uga hor yimid qodobo ay ka mid yihiin dalab ka yimid madaxda Galmudug ee ah in muddada dastuurka Galmudug ugu qoran, gaar ahaan kii dhowaan lagu ansixiyo magaalada Dhuusamareeb, inay aqbalaan kulana shaqeeyaan maamulka Galmudug. Ha yeeshee arrintaas ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay aqbashay in wadaxaajood ay kala gasho Galmudug, islamarkaana muddada xilhaynta madaxda Galmudug hoos loo dhigo oo aanay suuragal ahayn wakhtiga ugu qoran dastuurka cusub ee Galmudug. Waxaa sidaasoo kale aada la isugu aragti duwanaaday arrimaha ammaanka, sida qorshaha ka bixista ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo howlgallada saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay ka fulinayaan qaar ka mid a gobollada dalka. Doorashada kusoo dhow Jubbaland ayaa sidoo kale doodaha adag ee laga yeeshay wax ka mid ahaa. Arrimaha doorashada qaranka ayaa sidoo kale dood kulul ay ka taagan tahay, iyadoo xeerkii dhowaan golaha wasiirada ay ansixiyeen ay gebi ahaanba diidan yihiin madaxda heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaase sheegay in shirka uu si degan ku socdo, islamarkaana la bogaadin karo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxyaabaha ay ka wada hadlayaan.
Waxaan rabaa oo kale inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garoowe, oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya, guulna ay kasoo bixi doonto, amniga kaga hadlaya, siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya, dhaqaalaha kaga hadlaya, arrimaha bulshada iyo dib u soo kabashada iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu mari lahaa, hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa. Shirkaasi waa shir guul ah, si fiicanna u socda, iyo dilo iyo rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guulaysanay Ilahay idankiisa ay kasoo baxayso kana soo bixi doonto. Waxaan doonaya in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii laba qof oo Soomaaliyeed ama laba mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqaynayaaba isugu yimaadaan, inaynu la shaqayno, u ducayno bishaa barakaysan ee Ramadaan, isna berber taagno, guulna inoogu dhammaadaan arrimaheenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba Ilahay idamkiisa.
Mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa shirkooda waxaa la filayaa haddiiba ay isku afgartaan qodobana isku raacaan inuu warmurtiyeed laga soo saaro, iyadoo uu sii dheeraanayo wakhtiga shirka. Inkastoo la qorsheeyey in muddo 2 maalmood ah uu shirkaasi keliya ku qabsoomo magaalada Garowe, haddana waxa uu sii marayaa maalintii afraad xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xabsi sanado ah waxa ay ku riday shakhsi lagu eedeeyey in ururka Al-Shabaab uu hubka u geyn jiray. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday shakhsi lagu eedeeyey inuu hubka u geyn jiray ururka Al-Shabaab. Cadow Cabdulle Axmed oo ku magac dheer Caraba ayaa loo haystaa inuu hubka u geyn jiray noocyadooda kala duwan ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen 17-kii bishii Abril ee sanadkan, xilligaasoo sidoo kale xafiiska garsoorka ciidamada qalabka sida ay weydiisteen in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsug ahaan. Ninkan ayaa la sheegay maxkamadda inuu ka hor qirtay inuu u furnaa suuq uu ku iibiyo hubka oo cid kasta oo danaynaysa hubka uu ka iibin jiray, laakiin waxaa la sheegay oo maxkamadda saraakiishooda ay sheegeen in uu hubka ka qaadi jiray magaalada Muqdisho uuna geyn jiray dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu helay ninkan kiis ah in uu hubka Al-Shabaab ugu geyn jiray deegaanada kale ah Kunyo Barrow, Toortoorow iyo Mubaarak oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, waxaana la sheegay inuu hubka ku wareejin jiray saraakiil u qaabilsan Al-Shabaab kaydinta hubka.
Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo maxkamadda ka tirsan ayaa sheegay in eedeysane Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn nin shaqadan lagu marin habaabiyey, balse uu yahay qof go'aansaday inuu hanti ka sameeyo arrintan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn waxa ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanaha uu haysto fursad uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ay ku riday. Waxaa kale oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka digtay hubka sida qarsoodiga ah loogu iibiyo suuqa loo yaqaan Cirtoogte, waxaana laamaha amniga ay fartay maxkamadda inay baaris iyo dabagal ku sameeyaan shakhsiyaadka ku ganacsada suuqaasi ee hubka sida qarsoodiga ah u iibiya.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood waxa uu ka yeeshay hindisa sharciyeedka batroolka oo ay gudbisay wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha ayaa waxaa xubnihii ka hadlay ay sheegeen qaar in sharciga uu u baahan yahay dib u eegis qodobada qaar oo aan isyeelanayn sida ay sheegeen, iyo in aanay si toos ah ula macaamilin wasaaradaha ku aadan wasaaradda batroolka ee dowlad goboleedyada. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa xubnihii ka hadlay ayaa ku taliyey in xeerkan dib loogu laabto, islamarkaana qodobo qaar oo xusayo dib u eegis lagu sameeyo, laysna waafajiyo xeerarka wasaaradaha batroolka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Wasaaradda wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa howlaha wasaaradda federaalka. Waxaa si loo nidaamiyo wada shaqaynta wasaaradda batroolka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, sharcigani waa inuu qeexaa sida howlaha loo kala leeyahay, maadaama wasaaradaha dowlad goboleedyadu wakiil ka yihiin deegaanadooda. Taas horaan usoo sheegay. Sharcigu marka meelaha qaarkoodna waa iska soo gelayaan, dowlad goboleedyadana dadka u qaabilsan batroolka waa hay'ad heshiiskii Baydhabo ku qoran oo midda qaranka oo kale la mid ah. Marka meelaha iska soo gelayaan in la caddeeyo way tahay. Meeshii maantao dhan marka halkaanay ahayd qodobka 19aad, meeshii la yidhi laysansiga iyo wasaaradda aasaasidda iyo howlaha hay-adda batroolka Soomaaliya, faqradiisa labaad wuxuu leeyahay hay-adda batroolka Soomaaliya waxaa la dhisayaa markii la xaqiijiyo in la helay shidaal ganacsi geli kara. Si loo xaqiijiyo shidaal ganacsi geli karana, hay-adda batroolka Soomaaliya inay iyada naftirkeeda howlahaas iyadaaba iska lahayd. Yaa horeeya marka hay-addii in la dhiso? Shardiga lagu xiray waa shuruuddii iyadu ay keeni lahayd. Marka ani waxaan qabaa in la soo dhoweeyo wasaaraddu, dee waa wasaaraddeennii, annaguna dowladda federaalka abaaba dee inaan xoojinno ay tahay, awoodda siino.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii dhowaan xilkaasi iska casilay. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda, iyadoo xilka uu wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaas ee dhowaan xilka iska casilay ee Daahir Maxamuud Geelle. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro iyo xildhibaano, waxaana wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaas Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey muddada 11-ka bilood ah oo xilkaasi hayay, waxa uuna sidoo kale ammaanay xubnaha kale ee wasaaradda ka tirsan oo si wanaagsan ula shaqeeyey.
Waxaa sharaf weyn ii ah maantay oo halkan aan isku nimid wasaaradda warfaafinta in aan xilkii wasaaradda ku wareejiyo walaalkay Maareeye. Waxaan u rajeynayaa guul. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali, Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo haykalkeeda aan wax ka bedelo. Wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyana waa uga mahad celinaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhammaanin curusku, maaxda maskaxdooduna ma gurin, muruqooduna ma gurin, inay wax badan qaban karaan, ay qabsan karaan aaminsanahay. Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano.